Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa abaalmarino iyo shahaadooyin guddoonsiisay 151 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, islamarkaana loo aqoonsaday inay ahaayeen shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii 2022-ka. Shaqaalaha la abaalmariyey oo ay soo xuleen waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa loo raacay habraacyada iyo qaanuunka uu jidaynayo xeerka shaqaalaha dowladdu. Agaasimaha waaxda xuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Axmed Weyrax iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Maxamed Xuseen Cismaan ayaa sharaxay qaybaha ay ka kooban yihiin shaqaalahan la abaalmariyey iyo hababka ay u soo xuleen.
Waxaa la abaalmarinayaa 151 qof. Dariiqooyinka loo maray abaalmarinta waxaa u asaas ahaa wareegta ay soo saartay ama habraac ay soo saartay hay-adda shaqaalaha oo qeexaya qaabka loo abaalmarinaya, oo laba qaybood runtii u kala qaybsamayey: in lagu qiimeeyo waxqabadka iyo in lagu qiimeeyo kartiyaha iyo howlqabadka. Horta shaqaalaha 2245-ka ah, 25% waxaa weeye waa haween weeye, dumar weeye. Shaqaalahan caawa qiimeynayno 151 ah, 50 baa dumar ah oo u dhiganta 34%. Halkaa waxaad ka dareemaysaa genderkii inuu meel fiican annagu xaggayga ka taagan yahay.
Ee maanta aynu joogno ee ah abaalmarinta shaqaalihii loo soo xulay ama loo gartay inay noqdaan shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee mutaystay abaalmarinta sanadkii tegay ee 2022. Waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu sannadaha kasii dambeeyana shaqada hadda laydinku abaalmariyey iyo mid kasii wanaagsan baa qaban doontaan. Waxaan u mahadnaqayaa waaxda cuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Maaliyadda ee hawshan ka soo shaqeeyey iyo guddigii qiimaynta. Tiirarka maamul wanaagga ayay ugu mudan yihiin isqiimaynta, isla xisaabtanka iyo abaalmarintu.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Khaalid Jaamac Qodax iyo Liibaan Cismaan Cabdilaahi ayaa bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Madalo fara badan baan ka sheegay. Runtii madalaha aan ka hadlay inaan ugu jecelahay madalaha lagu abaalmarinayo shaqaale faraxsan aanu arkayno oo runtii wanaaggii iyo kartidii iyo dadaalkii ay soo sameeyeen sanad tegey runtii lagu abaalmarinayo. Tanina runtii waxay la mid tahay uun madalahaas. Runtii anigay farxad gelisa mar kastoo aan arko in shaqaale la xusayo, wanaaggii iyo kartidii iyo aqoontii iyo sharaftii iyo milgihii ay lahaayeenna runtii lagu abaalmarinayo. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha runtii waxaan uga mahadnaqaynaa inay dabaqeen xeerka shaqaalaha dowladda oo waajibinayey iyo habraacyadii ka dhalanayey ee 16-ka siyaasadood ahaa. Mid ka mida runtii inay caawa u fadhino oo ah siyaasadda qiimaynta iyo dabagalka iyo abaalmarinta shaqaalweynaha qaranka, oo runtii xeerkuna waajibiyey, siyaasaduhuna ay sheegeen. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa in runtii taasi ay hirgasho.
Farxad weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan. In la xisaabtamo oo la isqiimeeyo waa mid ka mida, muxuu haayey, tiirarka uu maamul wanaaggu ku taagan yahay. Runtii in shaqaalaha u dhiirigelin helaan waxay ka mid ahayd himilooyinkii in ummaddu aynu ugu shaqaynayno adeeg fiican ay helaan. Maamul wanaagguna waxyaabaha uu ka duulay ka mid tahay in adeegga la qabanayo iyo wakhtiga lagu qabanayo iyo resourceka loo isticmaalayaaba ay noqdaan kuwo efficient ah oo kooban oo wakhti fiican ku qabsooma.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr Sacad Cali Shire iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi oo iyagu shahaadooyinka guddoonsiiyey shaqaalahan la abaalmariyey ayaa hambaliyeeyey shaqaalaha la abaalmariyey, waxaana ka mid ah hadaloodii.
Aniga shakhsiyan gaar ahaan farxad bay tahay in tirada dumarka la abaalmariyey ay sanadkan kasoo kordhay, ay sanadba kasii kordhi doono. Markaa dumarka sida runtii wasiirka iyo agaasimaha way yidhaahdaa markastaan shir joogno inay dumarku ku yaryihiin shirka, laakiin idhaahda waxaa ka muhiimsan ficilka. Marka waxaan rajaynayaa hablaha dadaalay la abaalmariyey inay safka hore iyagana soo fadhiisiya sanadka dambe, aynu wasaarad ahaan u noqono hormuud oo wax ka bedelno. Waan u hambalyeynayaa shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarinayo.
Waxaan kaloo xusayaa qof wal oo halkan caawa looga yeedhi doono oo lagu abaalmarin doono shaqa wanaaggiisa inaanay suurtagal ahaateen haddaan saaxiibadii aanay shaqada la qabanin. Marka inta caawa halkan aan lagu xusin laakiin suurtagelisayna waan u mahad celinayaa. Guud ahaana shaqaalaha waynu wada mahad celinaynaa. Ujeeddaduna waxa weeye in qofkii shaqeeyeyna la dhiirigeliyo, ka gaabiye laftigiisa la dhiirigeliyo oo ku daydo. Marka labada ujeeddaynu kaleena. Marka waxaan rajaynaynaa inta sanadkan ku guulaysatayna inay ka dambana soo noqoto. Dee ina laynuguma xukmin 150, 300 baynu abaalmarin karnaaye, in intaa leegna ay kusoo biirto.